Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaa inoo suurto gashay inaannu waraysi la yeelanno guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxaana jecelnahay dhowr su'aalood inaanu weydiinno oo arrimaha siyaasadda aada u khuseeya iyo arrimaha bulshada. Sheekh Bashiir, markii hore waan ku salaamayaa. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa bal maadaama aad tihiin hay-ad culummo, isla markaana aad siyaasadda uga hadla, waxyaabo badan maaragtay diida, waxyaabo badan ogolaada, marka hore doorashada 2016-ka iyo hanaanka u socoto sidee baad u aragtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Mahadsantihiin Somali Cable fursaddan iyo kulankan, waana dhowahay. Midda kale waxaa weeye, doorashada guud ahaan markii islaamka laga eego, dadka muslimiinta inay doortaan cidda xukuma haysa xaq bay u leeyihiin. Maxaa yeelay xukunku iyo maamulku waa shay iska ijtihaadi ah weeye. Marka dadka ayagoo kala noocnooc ahoo maaragtay kala jaadjaad ah oo isku dhodhow, qofkaa is leedahay qofkan alla leeyahay danihii ummadda iyo diinta danaheedii ayuu waardiyeynayaa ama xilka loo dhiibay ayuu ku fiican yahay in la doorto. Diinta wax kama qabto. Waxa aan la dooran karin waa nebiyada oo xagga Ilaah ka yimaada subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa ka soo haray, si kastoo loo fiican yahay, dadka in la kala door xaq ba loo leeyahay. Nabiga sal ly markuu tegey uu dhinta kadib, Abubakar radia allahu canhu ayaa saxaabadu ay doorteen. Lama oran maxaan ku rahaa maxaa loo dooranayaa, maarata waa la doortay. Isla markuu tegey Cumar ma ayuu ishaaray, waa laga yeelay. Marka xataa khulafaa raashidiin oo dadkii wanaagsanaa ahaa ama maaragtay waqtigii saxaabada la joogay, dadka qofka wax xukumaya qof loo dhiibto loo garto ayuu ahaa, ayadoo meelo badan laga eegahayo. Marka hore midaas diini ahaan dadka muslimka inay doortaan dadkii xukumi lahaa ayaga oo ka duulahaya danaha diinta iyo danaha ummadda xaq bay u leeyihiin. Horta waa diini ahaan midaas. Dee anaga hadda doorashadeenu doorashadii runta ahayd ma aha, waa doorasho iska meeldhexaad ah, ama sida lagu tilmaamo doorasho dadban baa lagu magacaabay. Dad yaroo kooxa ama ayaa wax dooranaya. Marka adigu waxa la-aan bay dhaantaa baa la is oran karaa, laakiin sidii loo baahnaa ma ay aha. Guud ahaan maaragtay diinta islaamku dadka wax dooranaya inay dad ahaadaan xilkas ah, wax kala garanaya, maaragtay yani lagu aamini karo inay ka run sheegahayaan codkooda ayaa loo baahan yahay inay noqdaan. Marka kolba waa bilow bay ila tahay, insha Allah in looga tallaabo wax ka sii fiicanna waa rajeynayna insha Allah.
Maadaama aad inta badan arrimaha diinta aad wax ku cabirto, musharaxiinta ordeysa hala i doortoy laga yaabo dhaqaalo badan inay ku bixinayaan sidii loo dooran lahaa, arrintaasi maxaad u malaynaysaa inay diintu ka qabto?
Horta runtii aan guud ahaan siyaasadda caalamka maad markaa fiirisid waa siyaasad iska wareersan weeye. Sidii diintu ay rabtana badanaa waa laga tegeyba. Dadka muslimiinta horta xilka sidiisu maarata xaq qofka uu leeyahay maaha. Waxay ka mid tahay aragtiyada khaldan bay ka mid tahay qofku inuu yidhaah xaq baan u leeyahay, waa khalad. Xilku xaq maaha, xilku waa mas-uuliyad lagu maarata lagu garan karo haddii aan mudan tahay weeye. Maaragtay qof kasta shay uu maaragtay u ordi karo oo raadin karo, oo sida cuntadii cabitaanka oo kale ma aha, ama sida caafimaadka oo kale ma aha, ama sida qofka noloshiisa maaha, maaragtay nolol maalmeedkiisa oo kale ma aha. Wixii masaariif maaha, masaariif xaq baa loo leeyahay qof in wax la siiyo, la taakuleeyo, qof inuusan dhiman, ma garatay, waa laga taakuleynaya. Laakiin jagada wax kale weeye. Marka jagada ayaa waxaa laga dhigay Soomaali gaar ahaan wax maxaan ku rahaa sida maaragtay sida qadada oo kale, war maanta qadadii iga bixi oo kale baa laga dhigay, oo xaq u leedahay inaad maaragtay yani qaraabada ashaxaadid ama saaxiibka ashaxaadid. Marka hadda xilkii nooc shaxaad oo kale ah buu isku bedelay runtii. Marka diinta islaamku waxay qabtaa in yani xilka dadka fiican in loo dhiibo oo loo gartay qabtaa, garanaysid. Dadku inay is yaqaanaan baa la rabaa, iska warqabaan, qofka loo dhiibi lahaa iska warqabaan baa loo baahan yahay. Laakiin haddii middaa la waayo oo wixii ay dayacmahayaan, garatay, dad u soo istaaga oo ka baqaya in waxay dayacmaan oo niyadda badbaadinta iyo lilaahinimada ka duulaya waa dhici kartaa. Laakiin waxaa iska raadintan waalan, garatay, oo kharash iyo lacag iyo laaluush lagu gelayaa Taas waa xaaraan xaaraan fuushay weeye.
Maxaa dhaliilahoo kuu muuqda marka oo aad tuhmaysaan ka culamo ahaan in ay khaladaad aad uga jeedaan qaabka hadda wax loo dooranayo?
Wallaahi haddii horta dee maaragtay su-aasha armay ahaataa maxaa noo saxan inay ahaato moodaa inay ku fiicnayd, maxaa yeelay waxaa noo saxan baa yar, waxaa naga khaldan baa badan baanu isleeyahay runtii. Horta guud ahaan mafaahiimta iyo aragtida aan ka haysano maamulka iyo jagada horta waa naga khaldan tahay. Waxaana maaragtay loo arkaa wax qofka uu ku manaafacaysado, manaafic iyo maxaanku raa iyo mansib iyo maal iyo xoolo. Marka qabaa'ishii si Soomaalidu moogta dhaqan bay u lahaayeen, cidda markaa abaaraysan in neef la siiyo, moogta la maal siiyo, garamaysid. Kii marka ayaa loo soo bedelay booska siyaasadda, oo qabiil kasta in jago la siiyo suu u maalo jagadaas oo dadkiisa iyo maxaanku rahaa ninka wasiirka ugu maareeyo uu dowladda uga sii jeediya lagu talagala u malaynaysaa. Marka runtii waxaa weeye mafaahiimtaas waa naga khaldan tahay. Waxaa kaloo dee runtii naga khaldan maxaanku rahaa yani noocan yani waalida dadkii aan heshiin oo aan musaalaxa la dhex dhigin ayaa laleeyahay wax wadaaga. Hadda markaas shakigaa badanaya, lama heshiin, sidii wax loo qaybsan lahaa si fiican uma jaango'na. Marka ilaa dad baa qaylinaya oo waana la qadiya, waana laka tegey, xaqeena ma helin leh. Marka waxaa weye maadaama aan musaalaxa la helin, jaangooyin fiicanna aan la helin, oo yani qofku wuxuu xaq u leeyahay aysan jaango'nayn, hadda qofkii waa qaylinaya, haddii wax la siiyo iyo haddaan wax la siin la kala garan maayo maxaa cadaalada, maxaa aan cadaalad ahayn. Marka cadaalad waxaa loo fahmaba inay tahay haddii wax aan raba aan laysiinin cadaalad ma jirto oo kale loo fahmo. Marka runtii mafaahiimta ee aragtida laga duulahayo ayaa naga khaldanba.
Waayahay. Marka ayaantan waxaad aad ugu qaylisaan oo aad uga soo horjeedtaan kootada haweenka ee 30% la siiyey, adigoo ka duulaya xaaladda 25kii sano ee lasoo dhaafay, sida waddanku ahaa, sida maaragtay hooyooyinkii loo bahdilay, sida dhibaatada ee u dhacday, adigoo ka duulaya, maxaa ku jaban in haweenku ay yidhaahdeen 30% hana la siiyo?
Horta wax badan baa ku jaban runtii. Sidaan kuu sheegay, annaga waxyaala badan oo khaldan baa noo muuqda. Taasaa ka mida. Waxay qayb ka tahay in jagadii loo arko xaq la leeyahay, in loo arko horta bay qayb ka tahay, soo garanaysid, oo dumarka yacni xaqeeni aawa bay leeyihiin. War waxaanu xaq maaha, horta sideedaba xaq maaha. Ta kale waxay ka duuleysaa fikrad ah ragga iyo dumarku inay kala laba yihiin bay ka duuleysaa. Waana waxyaala ka jira laga yaabaa wadamada kale, gaalada oo kale maaragtay, dad isku xiran maaha, dad maaragtay dad xataa ismateli kara ma aha gaaladu, laakiin Soomaalidu waa dad isku xiran weeye, way ismatalaan. Qabiilka hadduu wax helo ama ninkii qabiilka uu keensaday wax loo dhiibo, qabiilkaasi waa fulahayaayo, maasha Allah, waa cadkiisa waa qaatay. Marka dad isku xiran ismateli kara wey Soomaalidu. Marka dee hooyada Soomaaliyeed oo la matalahayey oo wiilkeedu hayey ama walaalkeedu hayey ama aabbaheeda hayey, waxaa ka maqan raadinaysaa maxay yihiin? Yaa ka haysta jaga? Waxay raadinayso cidda ka haysataa waa ciddee?
May laakiin May, laakiin su-aashu waxay tahay Gabadha Soomaaliyeed ee ama wiilkeeda ama aabbaheed ama ninkeeda ay u ogolaadeen inay xilkaa qabato oo qoyskeedo dhan ay u ogolaadeen, maxaa u diidaya inay xilka qabato?
Ay ku colaadinaysaa. Yaa kala maqan? Aan fahmin. Waxaan ku horta waxay ka duulayaan baa khaldan. Meesha laga duulaya oo ah maaragtay yani waxbaa naga maqan horta baa khaldan. Wax kaa maqan ma laha. Soomaaliya qabaa'il bay isku dagaashay. Marka horta waxaa la heshiishiinayaa rag iyo dumar ma aha, waa qabaa'il weeye. Waxaa isku dhacay qabaa'il weeye. Garmaysa? Markaasana mushkiladeennu waxaa weeye mushkiladda asaaskeeda lama fiiriyo, dadka is haysta lama fiiriye, mashaakil ka jira meelo kale sida loo xaliyay baa lasoo miinguuriyaa. Waxaa is haystaa maarata fuqara iyo maalqabeen ma aha, magarata, kuwa loo shaqeeyo kuwa shaqeeya ma aha, maxaan ku idhaahaa, ii sheeg, kuwa yar kuwa weyn ma aha, rag iyo dumarna ma aha, qabaa'il baa ishayey. Marka qabaa'ilka mushkiladdu sidii loo xalin hayo hadda ayuu sii dhammaanaysa ayaa hadda qabiil cusub baa nagu soo baxay oo dumar la nagu soo baxay oo ka soo dhex dusay wixii jiray. Dadkaan maxay ahaayeen? Soo dumar ma soo qabiil kuma jirin? Qabiil bay ku jireen. Haddii shay la dagaalamay, qaybtuu ka dagaalamahaya dumarku maxaa dagaalka qayb bay ka ahayeen qaarkood, magarta. Rag oo dhan dagaalka ma gelin, dumarka kulli dagaal ma gelin, laakiin in dumarka laga dhigo malaa'ig laga dhigo, malaa'ig laga dhigo, soo garamaysid, oo inaysan waxba haleen laga dhigaahay, arrinkaa taariikhaan ma sax baa? Sax ma aha. Marka waxaan ka wadaa aan ka baxee waxaa weeye horta Soomaalidu dad waxaa weye isku xiran weeye. Jagooyinka iyo maaragtay iyo maamulada sida loo hayo waa si isku duubna, si matalaadaha loo hayaa.
Talaadaas waad sasanaan kartaa, waad khaldanaan kartaa, laakiin jagada uu ninku hayo niman uma hayo. Hadduu fiican yahana ummadda u wadu hayaa, hadduu xun yahana qabiilkiisu u hayaa. Marka dumarka wax gaarka ay raadinayaan oo bulshadu ay kala maqan tahay.
Waa ogahay, laakiin su-aashu waxay tahay, adinku ka culamo ahaan ma ogoshihiin haweeney ay dadkeedu soo sharaxdeen oo ay yidhaahdeen waxay noogu sharaxan tahay mas-uuliyadda noocaasa inay noo qabato, oo aan aabbuhu diidaynin, oo aan walaalku diidaynin, oo aan ninkeedu diidaynin, haddii ay dhahaan jagadaas ku raacsan yihiin inay qabato, miyaad adinku ka soo horjeedaan?
Horta middaas waxay noqonaysaa, waxaa horta la xalinaya mushkilo Soomaaliyeed miyaa mase waa mushkilo qofeyd? Qof jaga rabaa, ma ogtahay, wax hadda faa'iida oo gaara ma laha. Jagaan rabaa anoo dumar ah, annagoo dumara jagooyin rabna, hadda waa la rabi jiray, ummadda baa qaylinaysa, qabaa'il baa qaylinaya, ma ogtahay. Marka wixii aan qof dan lahoo maaragtay manaafic rabaa in laga dhigo qadiyad laga dhigo ama laga dhigo wax akhlaaqi laga dhigo oo laga dhigo maxaan ku rahaa dulmi iyo dulmaan laga dhigo waa khalad. Garamaysid, nafteedan waxuu rabaa dheh, ma garatay, aan maxaan ku jagaan rabaa dheh, markaas ama rag ahow ama dumar ahow, laakiin arrinka in laga dhigo qadiyad maarata aan akhlaaqi haddaa fahmaysa laga dhigo oo maaragta cadaalad maxaan ku rahaa loo celiyahay shay saxa ma aha. Horta taas waa mid. Tan kale waxaa weeye, maxaan ku irahaa, arrinka ah dumar waxay qaban karaan iyo waxaysan qaban karin waa mawduuc ballaaran weeye, iyadoo aan la fiirin malo.
Ma laakiin guud ahaan waxaa la rabaa in la isla waafaqo, sheekh, waxaa la rabaa in la isla waafaqo hal arrin. Adinku inaad waafaqsan tihiin, adinku ma guud ahaan haweenkaad diidan tihiin, mise inayba xil iyo aadaan ayaad ka soo horjeedaan, mise waxaad ka soo horjeedaan ood waad raacsan tihiin haween la isku raacsan yahay inay xil qabato oo xilkii loo doorto? Adinku waad ogoshihiin soomahan, oo culamo ahaan kama soo horjeesanaysaan haddaan wax khilaafa ka taagnin in haweentaas sida ninka loo soo sharaxday in haweenka loo soo sharaxan karo, ma diidantihiin?
Middaas dhowr meelood bay yani u noqonaysaa. Horta waa mid horta inuu wuxuu ahaadaan yani qorshe Soomaaliyeed horta waa inay ahaadaan, waxna loo meerinayo horta aysan noqonin.
Waa gar.
30% waa meeris, waana go'aamadii shirkii Bekiin lagu gaaray wey 1990-tii baa la gaaray, waana qayb yar oo ka mida barnaamijka la yidhaaho xoojinta iyo soo saaridda dumarka la yidhaaha, maadaama gaalada ayagu mogta aysan isku xirnayn oo aysan iska warqabin oo dumarkii dayacan yihiin oo aysan waalid lahayn, ma garatay, aysan aabba lahayn, aysan walaal lahayn, dayacan tahay, in marka dee dumarkii awood la siiyo ayaga u munaasab. Laakiin annaga dumarka dumar dayacan ma aha, taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba ma dayacna. Marka horta waxaa maaragtay horta naloo meerinaya waa khalad. Tan kale waxaa weeye dumarku diini ahaan iyo dhaqan ahaan, maxaan ku rahaa, meesha ay leeyihiin, jagada ay leeyihiin iyo shaqada loo diray ee bulshada kaga aadan yihiin waa shaqo muhiim ah, magarata.
Sax.
Laftoodaa sheega waxbaan maxaan ku rahaa kaalmaynaa, waxbaan qabanaa, annagaa wax masruufaynay, annaga markii raggii dhinteen, markii raggii saaqideen, annagaa maaragtay bulshada haynay. Waa runta qayb ka mida waa tahay warkaas. Marka jagada noocaas maa sii hayaan?
Oo in lagu doorto ay xaq u leeyihin,
Maya, maaha. Jagadaasi macnaha wax jaga lafteeda yaa loo banaynayaa. Hadday ka tagaan jagaday hayo ku fiican yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Laakiin hadday yidhaahaan jagadaasaan hayneen waa banaynaynaa, meel kana aadaynaa, su-aasha waxaa weeye yaa booskiina gelaya weeye. Soo garanmaysid?
see u banaynayaan?
Waxay banaynayaan waxaa weeye jagada ay maaragtay bulshada kaga jireen oo ah inay qoyskii taakuleeyaan, taakuleeyaan.
Inay guriga qoyska taakulayaan. Waxaa jira laakiin ogow, waxaa jira sheekh, waxaa jira haween kaba soo qaado kale wax soo barto ilaa PhD ka soo gaaray oo la fahmi karo, xigmad badan ayaga laftirkooda laga heli karo oo aqoon leh, oo rag badan oo aan cilmi soo baran ayaa maantay doorashada u tartamaya oo ama qabiilkooda keenaya.
Soo garanmayso? Ika adinkaan ka baxay.
Marka gabadhaasi haddii aanay jirin ilmo ku xiriira, haddii lacalla ilmaheedu u koreen, haddii lacalla maaragtay ay tahay qof madax bannaan oo wax ka daba ordaa ama qoys ka dayacma aynan jirin, miyaanay xaq u lahayn inay jagaday rabto u tartanto?
Horta jago kasta maaha jagada yani ay qaban kartaa jagooyinka maaragtay wilaayada ragga dushooda in ayadu waali noqoto culays bay leedahay. Dumarku caadi ahaan maamulka iyo wilaayada iyo wax maamulidda raggaa u fara dhuudhuuban, waana shay dabiici ah. Xataa gaalada waa sidaas. Maraykanka oo intaasoo boqolaal sano dimuqraadiyad ahaa, hadda ayaa naag magaratay way socotaa. Soo garamaysid? Baarlamaanka meeqaa ku jirta naago ku jira? Marka waxaa weeyaan Wax xataa gaaladu aysan gaarin oo ayagoo intaas aan diina waardiyeynayn, dhaqana waardiyeynayn, ay gaari waayeen oo socon waayey. Waxay la socon waayeenna waxaa weeyaan shaygan shay fitri ah, shay abuuristu ay keenayso wixii ma aha. Abuurista iyo dabeecadda dadka baa ka soo horjeeda waxaan garamaysa. Marka horta waxaa weeyaan jagada inay qabtaan ragga horta ayaa u fara dhuudhuuban una fudud. Inay ka fiican yihiin maaha, inay ahlu janno yihiin macnaheedu maaha. Ee waxaa weeye qofka inuu xamaali noqdo uu kiish qaado inuu weli yahay macnaheedu maaha. Soo garamaysid? Waa awood gaar ahaaneed wey baa la fiirinaya. Marka awoodda gaar ahaaneed oo jaga qabashada ah horta raggaa iskale. Ilah subxana watacaala wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ragga ayaa mas-uul ka ah oo u qumahaya dumarka. Maxaa yeelay sifooyin gaaray leeyihiinoo ay dumarka kaga mudan yihiin. Kulligoodna ma aha, qaar baan lahayn baa jiri kara, qaar waxaa jirta raggo maxaan ku waray ka awood badan, laakiin sida caamka waxaa weeye awoodda iyo waxqabashada markay tahay ragga ayaa fitri ahaan abuurisaan ku fiican.
Marka la eego, Sheekh, xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam haween badanoo waxaa jiray xigmado badan ay soo jeediyeen lagu badbaaday oo wax badan ku badbaadiyey, oo markaasi ay ka mid tahay Uma Salama oo aad la socoto Sulxulxudaybiya, waa taqaanaa Xudaybiya. Marka oo weliba iyadoo Cumar bin Khadaab iyo asxaabtii oo dhan ay dhaheen waa in Quraysh markaasi la weeraraa, ay iyadu xigmaddii ay keentay uu Nebiga calayhi salatu salam ku dhaqaaqay. Marka miyaan aanay jirin haween badan oo laga faa'iidaysan karo? Sida sidoo kale Cumar bin Khadaab markii uu soo jeediyey in maaragtaye meherka la dhimo, waad arkayso, waxay Ilaahay noo baneeyey miyaad diideysaa markii haweentu tiri. Marka maadaama haween sidaasoo kaleana maanta la heli karo, maxaad diidan inay culammadu taageerto?
Qof haweeney ah oo ninkeeda ra'yi u sheegtay yaa diidan?
Haye.
Ma garatay? Ma diidanin. Nin meel ka hadlay, ikaadi.
Ra'yi uma sheegin.
Ikaadi. Umu Salama qofkii la hadlaysa waa Nebiga sal alay wasalam weeyaan, waa ninkeedii weeye. Soo garamaysid? Ma garatay? Laakiin waxaa weeye siyaasadda iyo inay rag ajaaniba dhex gasha axkaam gaarahay leedahay. Garatay? Qofka dumarka markay xataa masjidka aadayso, soo cibaadaysanayso, axkaam gaarahay leedahay. Soo garamaysid? Xijaab baa laga rabaa, dhowrsanaan baa laga rabaa, barafuun la'aan baa laga rabaa, inaysan rag dhexgelin baa laga rabaa. Garamaysid? Waxaasoo dhan aadaaba miyaa hadda la sameeyaa?
Haye.
Sida muuqataa maaragtay runta dayacaad baa jirta, dayacaad baa jirta sida noo soo baxday, sida noo soo baxday. Garamaysid? Oo dumarkii waxaa weeyaan baabkaas kuma ay fiicna. Walidaalika Nebiga sal alay wasalam xataa salaadooda in gurigooda u fiican yahay bay axaadiistu ay sheegaysaa. Sababtu maxay tahay? Sababta waxaa weeye haddii qofka dumarka ay baxayso fitra ahaan waa laga celin la'yahay, inay isqurxiyaan baa gelaysa isla markiiba. Garat? Waa laga celin la'yahay, waa fitra ahaan weeye. Garat? Waa shay macruuf weeyaan. Xataa haddii xataa masjid aadayso xoogaa sibaa iska dhigaysaa. Waa mid. Markaa baxayso guriga ka tegayso waxun baa ka dayacmi kara, waxay noqdaanba ha yaraadaan ha weynaadaan. Ayada lafteeda markay maqan tahay guriga waa ka fakaraysaa. Soo garamaysid? Xataa maskaxdeeda way maqan tahay. Garamaysid? Marka inay gurigeeda joogto inay u fiican tahay cibaadadii bay diintu noo sheegaysaa. Diintu waxay noo sheegaysaa jimcihii iyo jamaacadii baan lagu waajib yeelin oo Ilaahay maarata aan abuurtay baa dumarka yidhi gurigiina iskaga tukado, jimcaha maaragtay waajib idinku ah, jamaacaduna waajib idinku, gurigiina jooga. Ilaahay abuurtay baa dumarka u faaruqiyey inay guriga u bataan buu u faaruqinaya, loo gacan banaynaya.
Aad baad u sharaxday, laakiin qaar ka mida culummada Soomaaliyeed sida Sheekh Yuusuf Caynte oo kale warbixin uu soo saaray ayaan arkay baan u malaynaya. Rag kale oo maaragta culumaha iyaguna waxay soo qoreen qoraallo badan oo ay idinkaga soo horjeedaan oo ay leeyihiin way mudan yihiin haweenku in ay doorashooyinka ka qayb qaataan. Taa ma aaminsantihiin in aad idinkaga soo horjeedo?
Horta ma aadan fahmin. Anu waxaan ka hadlayna waxaa weeye dumarka horta inay siyaasadda galaan anu ma aanu diidanin, ma aan fahmin.
Waa gar.
Ee waxaa weeye horta siyaasadda meeriska ah baan diidaynaa kow. Maxaa yeele wax ka imaan kara mama naqaanba annaga hadda. Hadda waxaa leedahay dumarka maxaan ku qaar baa firaaqaha leedahay oo aan guri lahayn baa leedahay. Hadda maasaa yidhaahaan, ma yidhaahaan inta firaaqada leh garata wax noo siiya ma yidhaahaan? Garamaysid? Durbaanka la garaacahayo oo xataa kuwa xataa aan guursan baa umaan baa ku jira umaanaya. Garata? Kuwa carruur laha ku jira anigay soo gaartay, dad ba anay rag baa anigay soo dacwooday oo dumarkeennii baan maxaan ku celin la'nahay. Marka durbaankaa la garaacay guryo dhisan buu duminayaa. Kow, gabdho nolosha ku soo biiri lahaayoo guursan lahaa ayuu waddada ka leexinayaa. Waxaana macruuf anigu aragnay dumar markay siyaasadda galeen ama jagooyin qabteen Guursan waayey oo dumarnimadii ka tegey. Adduunka waa sidaas. Markaa fiirisid maarata kuwa siyaasadda hayaa dumarnimo waa ka tageen, qaarkood ma guursan, qaarkood waxa ma dhalin. Macnaha dumarnimo waa maaragtay lagama faa'iideysan dumarnimadoodii. Shaqo nin uu qaban karo bay qabteen, dumarnimadii waa dayaceen, ma garata? Marka waxaan waxaa weeye durbaanka la garaacahayo baa anigu diidayna. Maxay diini ahaan, dhaqan ahaan wax ka imaanaya nooma xadidna. Ta kale waxaa weeye waxaan diidaynaa barnaamijyo gaalo wadato in nalaku fuliyo. Saan kuu sheegay, barnaamijkan waa barnaamij Bekiin baa la yidhaahaa, way qoran tahay. Waxaa ku jira dumarka in la awood siiyo way cinwaankeedu. Awoodsiintaas waxaa weye macnaheedu ninkeeda in lagu taago baa soo gelaysa, in gabadha aabbaheed lagu taagaa soo gelaysa. Hadda ayagu ma oga, waxaa ku xigta gabadha in hooyadeed laga hor keenaa ku xigta oo la yidhaaho maar markaa gaartid da'da noocaas aa gaartid, gabaray awood baa leedahay, maxaa lagu xukuma, guri gaara deg. Gabadha badan iskaabula waa soo bixi doonaan oo dayacan oo nimanka meelaha wareegaya ay maxaan ugaarsadaan baa soo bixi doonaa, lamana oga. Marka gurigaas haysto waardiyaha leh, aabbaha leh, hooyaha leh baa anigu waardiyeynaynaa. Barnaamijkan guryuhu duminayaa saanu aaminsanahay.
Waayahay, waxaan rabaa topicaas waa garanay. Waxaa jirtay in UN-ka iyo Midowga Africa, IGAD iyo wadamada Etoobiya iyo wadamo badan oo Midowga Yurub ay ka mid tahay inay soo saareen qoraal ah in raggii warlordka ahaa ama hogaamiye kooxeedada ahaa ama dadka maaragta ay yidhaahdeen taariikh xun waddanka ku leh waa in laga reebaa hanaankan siyaasadeed ee hadda socda. Adinku ka culamo ahaan maxaad ka aaminsantihiin?
Horta runta anaga mushkiladeenna waxaa ka mid ah in mushkiladeenna xalinteeda in dad kale nala xalinayaan baa ka mid ah. Horena waa u sheegay, mushkilada Soomaaliyeed waa mushkilad Soomaaliyeed, xalkeedu inuu xal Soomaaliyeed ahaado horta baa loo baahnaa. Annaga keena khaldan iyo keena fiican go'aankeeda horta annagaa iska leh, garamaysid. Soomaaliya weli waa dad isdagaalay, lamana heshiin. Qofkan aa leedahay maxaan ku rabaa warlord maaragtay, waa maaragtay waa gacan ku dhiigle, dhiig buu daadiyey. Qofkan horta dad buu la fiican yahay, garamaysid. Cid hadda xukuntay oo laisku raacana ma jirto. Marka xataa ereyada lafteeda ba xataa laisku raacsanay, matalan argagixiso, maarata warlord, irhaabi, xagjirnimo, ereyada noocaas oo kale waa ereyo xataa ilaa hadda lama jaangoynin qaanuun ahaan iyo maaragtay terminology ahaan ba lama jaangoynin. Marka ereyo aan la jaangoynin in qofka lagu shaabadeeyaa sax ma aha. Kale waxa qofkan marka waxaa loo diidi karaa waa in uu jiro go'aan soo baxay oo loogu diiday, waa inuu jiraa, garamaysid. Qofkan marka weli magarata yani wax u dhaceen waa si koox koox, waa si qabiil qabiil ah. Anagu waxaan difaacaynaa, difaaci jirnayna waa diinta weeye, magaratay. Haddii diinta difaaceeduna inuu ahaado qadiyad caamaha loo baahnaa kulligeen naga wada dhexaysa. Laakiin hadda dadkii waxaa laga yaaba inaysan aqoon diineed lahayn ba laga yaabaa, ay jaahilin yihiin, ama dana gaara qofka u ilaashanaya laga yaabaa, ama qofka culays uu saaran yahay meelo kale baa dhici karta. Marka mushkiliinka xallin jiray markii dowladda la helay, dowlad loo habeeyey si waxay noqotay sida gaaladu ay rabaan ama dhaqankooda ah loo habeeyey, sida annaga dadkii maaragtay mudnaanta lahaa ee dadkii xallin jiray booskuma isan yeelan, soo garamaysid, si kale loo qaabeeyey. Runtii welina cudurkaas waa uu jiraa, laakiin annaga waxaan leenahay diinta waardiyeynaynaa, diinta hanalala waardiyeeyo. Waxyaala aan soo jeedino fatwada ah ama maaragtay soo jeedinta ah oo diinta aan ku waardiyeynayno iyo dalka saa loo fahmo. Tan kale waxa weye annaga wax jagahoo annagu aan doonayna ma jiraan. Annagu jaga ma rabno, xisbi gaara ma aanu nihin. Dadku inay dad fiican doortaan baan rabnaa, in dadku badbaado ayaan rabnaa. Anagu ilaa hadda anagu maxaan ku rahaa hebel baa fiican iyo hebel baa xun anagu ma aanu dhihin. Dadku waa muslimiin, kullina waa yaacayaan. Marka annaga waxaa weeye in diinta la waardiiyey ba anagu rabnaa. Markii xoogaa laga gaabiyana kelimadeenaan tuuranaynaa.
Ka culamo ahaan adinku halkeebaa sal ku leedihiin? Ileen urur iskama taagnan karo, ama dowlad waa inuu ku tiirsan yahay ama dad kale waa inuu ku tiirsan yahay. Maxaad ku tiirsan tihiin? Halkee baad ku tiirsan tihiin?
Horta anu mogtahay anu urur ma nihin, taa ku hormariyey. Ururkaa u baahan in maxaanku rahaa la fangareeyo, ururkaa u baahan in maxaanku rahaa ii sheeg uu maxaanku meel ku tiirsan yahay. Anugu hay'ad baan nahay. Manaa weeye waa dad culamo isku yimid oo usbuuc hal mar oo kale bay shirahayaan, maxaa jira bay iswareysanhayaan, bayaanay soo saarahayaan. Wax dhib badan, shaqooyin waaweyn anagu horta ma qabano.
Dad xisbi ahoo olo maaragtay ku jirana ma aanu nihin.
Adinkaa jeebkiina iska biila?
Anugu jeebkeenana waxbaan iska biilnaa. Dadka Soomaalida qaarkood oo ganacsatada ahna waxbaan ka helnaa, oo ma runtii Soomaalida runtii waa dad khayrka jecel oo wanaagga maaragta taakuleeya. Marka markii barnaamijta qaarkeed la qabanayo oo maaragtay wax la fulinayo, maaragtay dee mararna maxaan ku waraa ganacsatada ayaan maaragtay u qeyshanay iyo Soomaalida guud ahaaneed. Mararka qaarkoodna dadka mas-uuliyiinta laftooda markii yani maaragtay wax dan caama oo kale loo baahan yahay, ama musaalaxa la gelayo, ama dad la dhexaadinayo, ama ummad wax la soo jeedinayo, runtii waa naga taakuleeyaan, lafteedu way jirtaa. Marka anagu xisbi ma nihin oo maaragtay la oran karo maaragtay fankiina iyo xagee ka socda iyo dad waxaan anagu yaroo culumo ahoo shaqooyinka ay qabtaan ba iska xadidan yihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo runtii aan ku wareysanayo magaalada Muqdisho, oo aan aad uga mahad celinayo. Sheekh Bashiir waxaa runtii wuxuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Soomaaliya. Haatanna waxa uu hormuud u yahay, sidaan hore idinku sheegay, hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay waraysigaasi aad naga aqbashay, insha Allahu tacaala, waana ku mahad celinaynaa. Waraysigiina daawadayaal intaa ayaynu ku soo gunaanadaynaa. Waa farsamadii Haashim, anigoo ah Xasan Caddana waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo wacan.